Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Inkastoo War 2 iyo Coolie gebi ahaanba ay fashilmeen toddobaadkoodii labaad ee gudagalan ayagoo bur ah, haddana ganacsiyo kala duwan ayaa lasoo daabacayaa. Jimcadii labaad markaan soo qaadana filimka War 2 oo kale, 3 karoori bar ayuu keenay lacagta dabcan qeybta af Hindiga ah. Box Office India waxay leeyihin filimka ma sii socon doona sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxay leeyihin shabakadanet waxaa muuqato toddobaadkiisii kuwaad fashilkii ku dhacay awgeed in at least weegan iska sii gadmi doono, maadaama filim uusan jirin, laakiin waxaas wax naf lamaana dheen oo meel dheer gaarsiin karta filimka Hrithik Roshan ee NTR hogaamiyaalka yihiin. 3 karoori bar ayuu keenay qeybta af Hindiga jimcadiisa labaad. Haddana filimkan wuxuu marayaa, saaxiibada qiimaha badan, 152 karoor ayuu marayaa. Weliba lacagtaas 125 karoor oo kamid a 4ta maalmood ugu horeysa uu keenay, taas oo laga fahmi karo 4ta maalmood weekendig wixii ka dambeeyay War 2 wax loo hayo malaha. Haddana 152 karoor maraa mashruucan. Waxay leeyihin Sabdi iyo Axad xoogaa wuu sii gedmi doonaa, maadaama aysan jirin filim magaalka ku haysto, laakiin almost waxaa damageka waa dhacay ama dhibaatadii iyo khasaarihii waa gaaray kambanigu YRF, maadaama filimkan 152 karoor lacagta nadiifka uu soo xariyay, sida shabakada Box Office India ee soo daabaceyso. Dhinaca kale aan soo qaadana shabakada caanka ee T2B. Dhankooda maxay leeyihin 9 maalmood ee filimka War 2 halkee ayuu maraa? Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 60.80 karoor, 41.61 karoor share ahaan waa laga helay muddo 9 maalmood. Qolyaha cajaladaha qiimeereer Telugu filimkan waxay ku iibsadeen, saan ka warqabna saaxiibayaal, lacag gaarayso ilaa iyo 92 karoor. Sidaa darteed marka hadda 50.39 karoor filimkan u dhiman, wayna ku adagtay lacagtaas inuu soo celiyo. Markaan fiirino ganacsigiisa guud, worldwide gross wuxuu maraa filimka lagu magacaabo War 2 lacag gaarayso 309.20 karoor, ayadoo qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan ay ka heleen 161.14 karoor. Marka horena filimkan, saaxiibayaal, waxaa lagu iibsaday lacag gaaray 307 karoor, waxaa u dhiman 145.86 karoor, wayna adagtahay lacagtaas inuu soo celiyo. Ilaa haddana 51% kaliya lacagtiis dib usoo celisha lagu gatay. War 2 waxay ka dhigantahay day 9, maalinkii sagaalaad, wuxuu soo xareeyay 5.75 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross, meeshaas oo laga fahmi kara filimkan in adios uu yahay. Coolie aan soo qaadana, asigana 9 maalmood shabakada Box Office India maxay kasoo daabaceen lacagta nadiifka af Hindi wax yar oo iska qaraabana. Haddana filimkan wuxuu maraa 22 karoor bar lacagta nadiifka af Hindi, marka af Hindi kaliya marka la dhaho. All India businesskana waa dabcan dhammaan luqadaha kala duwan 220 karoor ayuu keenay. Filimka lagu magacaabo Coolie waxay leeyihiin af Hindiga ganacsiga uu sameeyo waa wax la aqbali karo, laakiin markii loo fiiriyo lacagta guud ee all India, 220 karoor lacagta nadiifka kuma filnay ka dhawaad ama filashadii la qabo ma aha. Dhanka T2B markii aan fiirino, Rajinikanth filimkiisa 9 maalmood ganacsiga dhulweynaha Telugu kasoo xareeyay waa 60.75 karoor, shareka laga helna waa 39.37 karoor, ayadoo marka hore filimkan reer Telugu ku iibsadeen 46 karoor. Saa darteed 86% lacagtiisa wuu soo celiyey ama 6.63 karoor u dhiman. Telugu marka inuu ka badbaado waa laga yaabaa, average uu noqdo at least, laakiin ganacsigiisa Tamil Nadu 120 karoor ayuu haatan maraa 9 cisho. Worldwide grossna wuxuu maraa filimkaneeto 450.60 karoor, sida T2B ee shaaca ka qaaday, ayadoo shareka laga helna uu gaaray 227 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 307 karoor, waxay ka dhigantahay 80 karoor kaga dhiman sidoo filimkan hit dhammaystiran ku noqon lahay, wayna ku adag tahay. 74% lacagtiisa wuu soo celiyay. At least War 2 keliya u dhaamaa sida muuqato filimkan, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay marka la fiirsho lacagta laga rabay waxay ahayd 307 karoor inuu keeno, waana ku adagtahay highly unlikely waa. Marka Coolie iyo War 2 labada waa fashilmeen, laakiin waxaan barnaamijkeena ugu bilaabayna inaan isweydiino update ahaan ganacsigooda halkee ayay labadan filim marayaan, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa shabakada caanka ee Sacnilk ayaa soo dabacda maqaal ay kaga hadleyso filimada Son of Sardaar 2 iyo Dhadak 2 in noqdeen laba taxan oo franchise isla dhinteen ama gebi ahaan baaba'een kadib markii 1dii bishii Agost ay soo baxeen. Labadan filimba waa isma dhaantay dhashooda. Ajay Devgan waxaa filimkan waxaa le Son of Sardaar meeshaasoo ku dhintay, hadda kadib ma sii wadi doono sida muuqato. Dhinaca shabakada Sacnilk siday soo daabaceyso, Son of Sardaar 2 waxay leeyihiin lacagtiisa filimkana sida hadda soo muuqato combinationka labadan film markii laisku daro ayay 100 karoor xitaa ay gaareen sida muuqato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka waa combined total films xataa 100 karoor waa ka yari markii labada film ganacsiga laisku daro, taasoo laga fahmi kara marka khalaas inay u dhamaatay Son of Sardaar 2. Daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan hogaamiye ka inkastoo maalinka waa 7 karoor uu ku furtay, Dhadak 2na uu ku furtay 3 karoor, waxaa laleeyahay ugu dambeyntii labada filimba meel cidla ayay ka baxeen oo wax gooni ay soo kordhiyeen ma jirto. Waa laba film oo taxanayaal ah oo gebi ahaan mise dabiici u dhinteen. Shabakada Sacnilk waxay leedahay marka labadan filimba sidii la filayay si u dhowey noqon waayeen, waxayna ka dhigantahay laba franchise oo gebi ahaanba meesha ka baxeen oo cid dambe aysan sheegeenin. Markii si gaara loo soo qaato filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Dhadak 2, waxaa la leeyahay ganacsigiisii ugu dambeyntii wuxuu gaaray sida muuqato 30 karoor ayuu gaaray worldwide gross 3 toddobaad. Filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2na 3 toddobaad wuxuu ku gaaray 65 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Markii labadan film laisku daro waxay soo xareeyeen, saaxiibayaal, lacag gaarayso 95 karoor, halka Hore asalka ahay Dhadak 1 iyo Son of Sardaarkii koowaad markii laisku daran, ganacsigoodii guud worldwide gross wadar ahaan 260 crore ay soo xareeyeen. Meeshaas oo ay ka dhigan tahay marka in ka badan 50% ay hoos u dhaceen ilaa 60% markii loo business wise ahaan labadan filim. Labada filim qaybahooda hore markii laisku daro 260 crore dibad iyo dal soo xareeyeen, halka labadan filim markii laisku daro qaybahooda labaadna 95 crore ay keeneen, xitaa 100 crore ay gaari waayeen. Sidaas ay ku fashilmeen. Weliba Son of Sardartu xitaa 30 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, Dhadagna 25 crore lacagta nadiifka ayuu ku istaagay, taasoo ay ka dhigantahay marka economically labada filim waa fashilmeen. Hadda kadibna hore looma sii wadi karo, meeshaas fashil weyna ka dhacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan firino filimka Baaghi 4 ayaa leeyahay waa mashruuc ay ku tashanayaan Bollywoodka. 5ta September ayuu soo baxaya, toddobaadkan hadda kaabigu nagu soo haya kan ku xigo. All Eyes on Baaghi 4, Tiger Shroff iyo sidoo kale dabcan Sanjay Dutt filimkan hogaamiyaal ay ka yihiin. Mashruucan action packed avatarkana shahaado A rated ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Teaserkii maalin laga soo bandhigeen qof kasta ayaa ka helay. Haddana waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgoos aan innaba caadi ahayn 30ka bishan Agost, iyadoo xaflad weyn la qabanayo. Xafladan ayaana goosgooska lagu soo bandhigaa. Shabakada caanka ee Pinkvilla waxay leedahay filimka Baaghi 4 actionada ku jiro waa actiono innaba aanan caadi ahayn oo Tiger Shroff uu sameeyey, risk kasta uu bareeray. Doorkiisii Bonnie ayuu anba qaadi doonaa, waxaana kula soo biiray Sanjay Dutt oo Laadar Qamarji matalaya. Filimkan baangada laisku qaadana waa aragnay. Xitaa labada gabdhood Sonam Bajwa iyo Harnaaz Kaur Sandhu labadaba dabcan xitaa dagaali action iyo baangada sameyn doonaa. Taxanahan wuxuu soo bilowday 2016. Baaghi kood wuxuu ahaa super hit uu ahay. 2018 Baaghi 2 wuxuu gaaray halkii ugu sareysay, blockbuster noqday. 2020 Baaghi 3 asagoo 10 cisho shaleemooyinka saaran, ganacsigiisana 92 crore maray ayaa karoonihii albaabada shaleemooyinka u laabay. Meeshaas ayuuna filimkaas ku hakaday. Halka haddana Dilwale Grandson 5 sano kadib ay soo celsheen taxanahan oo ay sameeyeen weliba ee Harsha nin lagu magac reer Karnataka ee director kaga dhigeen. Waxaan daawan doonaa marka confrontationka dhex mari doono Tiger Shroff iyo Sanjay Dutt iyo 5ta September. Misleading ugu dambeyntii filimkan wuxuu noqon doonaa filim Bollywoodka culays badan ka dejiyo, dhankiina kusoo celiya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan firino filimka Badass of Bollywood oo Aryan Khan directorkee. Maalin dhoweed waxaa laga soo bandhigay goosgoos aan innaba caadi ahayn, qof kastana uu keen Lakshya iyo Bobby Deol iyo Seher Bamba filimkan hogaamiyaalkiin kana hadlaya nolosha Bollywood ka jirto. Haddana wuxuu soo bandhigay Aryan Khan heeska ugu horeysa filimkan oo Netflix dabcan filimkan iska leedahay. Heeskan waxay noqotay hees title track oo ama xaflad party track ah oo qof kasta uu hadalhaya. Badli Si Hawa Hai la heeskan isla markiiba baraha bulshada ay qabsatay, trending ayaana qayb ka tahay. Waxaana heeskan kasoo muuqdeen ama laga muuqaalka laga duubay Lakshya iyo Seher Bambi, Raghav Juyal. Waana hees kale oo muujinayso qaabka Aryan Khan dhalinyaranimada ee kaga muuqata, maadaama dhalinyaro well talent isku keenay. Waxaa Arijit Singh ku luqeynaya Amira Gill gabadha lagu magacaabo. Badli Si Hawa Hai waxay noqotay isla markiiba hees baraha bulshada trending aan caadiyan ka sameynayso. Mudassir Khanna wuxuu sameeyey choreographiga ama dhanka danceiga. T Seriesna waa lasoo geliyey, viewershipkeedana caadi ma ahan. Sidoo kaletana filimka lagu magacaabo Badass of Bollywood wuxuu soo baxaa 18ka September ayuu soo baxaa, ayadoo Shah Rukh Khan cunigiisa u maalgeliyey. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkaneet aan innaba caadi ahayn fariintiisa khiyaanada iyo sida nolosha Bollywoodka ee tahay looga hadlayo saameyntu la imaan doono. Waa taxano ogaada, laakiin heeska hadda laga soo bandhigay hadalana caadin innaba ayna dhalisay oo aad iyo aad loo hadalhayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firino Salman Khan ayaa dabcan sheegay saaxiibkiis Chiranjeevi inuusan 70 jir ahayn, xilli Jiru 24 saac ka hor saan ka warqabna u dabaaldegay sanad guuradiisa 70aad. Sallu wuxuu leeyahay ninkan waaba 20 jir oo dheh, sida uu shaab u yahay anaaba oday uhuu dhahay, sababtoo Jiru wuxuu dhahay danceiga uu sameynaya, actionka, xarakaadka, work ratekiisa, shaqada loadka uu qabanayo innaba caadi maaha. Saa darteed Salman Khan wuxuu leeyahay farxada ii tahay inaan Chiranjeevi saaxiibkiisa ahay. Sidoo kaletana waa ka warqabnaa filimkii The Godfather in Salman Khan uu kasoo muuqday, muuqaal kooban uu kulahaa si uu u garab istaagay Chiranjeevi, heesna uu kulahay. Sidoo kale tan labadan saaxiibada eh mar kastaba dabcan aad ay isku tixgeliyaan. Salmaan Khanna dabcan haddii uu jiro shakhsi megastar dhankaasi Koonfur Hindi aad u ixtiraamo waa Chiranjeevi ama ninka lagu magacaabo ee Jiru. Marka Salmaan wuxuu leeyahay odaga aniga labada markii la fiirsho anaa duq uu leeyahay, dabcan asiga iga yar dheh, sababta waxaan ka warqabnaa sida dabcan Chiranjeevi uu da' yar yahay. Markii runta laga hadlana Jiru umaba u eka 70 jir toddobaadkan u dabaaldegay. Salman Khan asiga dhankiisa markii la fiirshana 60 years uu dabcan dabaaldegay. Saa darteed 10 sano Chiranjeevi weyn, laakiin Salman Khan wuxuu leeyahay ninkan shape aanu dhalinyaro waa dhahay, sababta wuxuu dhahay waxa uu sameynaya aniga ma sameyn kari, shaqooyinka sanadka uu qabanayo saddex film, afar film uu sameynayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka Chiranjeevi 40 jir waayo, 70 jir ma ayaa lagu qaldoomin ku dhawaajiyay odayga. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Vishal 35. Vishal filimkii 35aad haatan shaqadii socod waxaa kusoo birtay gabadha lagu magacaabo Anjali oo atirisho koowaad ka noqonayso filimkana. Saaxiibayaal, waxaa la arkaa in Anjali.
Kusoo laaban doonto, sababta waa filim kaleeto ay kasoo muuqanaysa Game Changer oo Shankar iska lahay ayay door muhiima ku lahayd. In muddo ayay shaashada ka maqnay, markaas ayay dabcan filimka kusoo laabatay Game Changer. Laakiin Vishal 35 Anjali waxaa la sheegay atirisho kuwaad ayay ka noqonaysaa filimkan. Ravi Arusa wuxuu ka yahay director, halka RB Choudary uu producer ka yahay. Sidoo kaleetana shakhsiyaad kala duwana kasoo muuqanayaan, laakiin Vishal ayaa hogaamiye ka ah, shaqadiisana way socotaa. Dhinaca kaleetana waxaa le gabadha lagu magacaabo Anjali muddo 20 sano ayay fanka dhankaas Tamil Nadu ku jirta ama Kollywood, laakiin dhowaanaan xoogaa shaqooyinka ka nasatay. Haddana Vishal 35 kusoo laabanaysaa sida la xaqiijiyey oo ay kaalin adag qaadan doonto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, ciwaanada qaybka yarka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Wuxuu leeyahay Janhvi Kapoor waa gabar well talented eh. Xitaa wuxuu dhahay script narrationka hal mar haddii sheekada looga sheekeeyo iyo qaabka wax loo jilayo, mar kale kuma celinaysa ka dhawaajiy. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan ka dhex arkay, uu dhahay, in hooyada Sridevi ay tahay. War gabadhan foosta u raxin Sridevi ma gaartay? Ilaa haddana Bollywoodka ma saldhiganin, laakiin Sidharth wuxuu ammaana oo keliya qaab jilinkeedii, sida wax u xifdinayso scriptiga. Wuxuu dhahay dialogue markii wax loo sheegay mar kale kuma celinayso, anaaba wuxuu dhahay mararka qaar wax qaldaya. Labadan haatan xayeysiin waxay u sameynayaan filimkooda Prem Sundari oo jimcadan soo baxaya. Dhankaas iyo Delhi ayay joogaan ay promotion u sameynayaan filimkan. Wax kasta isugu daba dhacsan, heesihiisii waa la amaanay, goosgooskiisii waa la amaanay. Next waxay tahay keliya shaleemooyinka in la saaro mashruucan iska leedahay Maddock Films. Kadib aan ogaan doonaa haddii uu guuleysanayo iyo haddii uu guuldaro uu la kulmi doono. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.